Adaa umahadsan tahay, macalin Saalax Faarax Muxdiin oo yahay kaas. Macalimu, qaranka waaweynka waa kasoo gudubnay, waxaan gudbi doonaa qaranka under 18-ka, walow 15-kii xataa uu baxay. Qaranka sanadaha ugu dambeeyey waqti badan, juhdi badan, dadaal badan la gelinaya, ciyaartooyda chance badan ay u helayaan kooxaha dalka. Ciyaartoy jooga magaalada Kisumu kulan friendlies ayay sameeyeen, ciyaartooyda qaarkood dibaddii ka imaanayaan, waa la sugaa. Macalimu, maxaa meeshaasi kaaga soo bixi karo ciyaartooyda hadda inta laga waday Soomaaliya laga waday, ciyaartooyda dibadda laga keeno, dil iskugu keeno tournamentiga hadda bilaabanayo oo Rwanda in la ciyaar doonaan umaleyna kulanka ugu horeeya oo next doonaan? Macalimu, maxaa kaaga soo bixi karo qarankan under 17-ka, dadaalka la geliyey, waqtiga la geliyey, juhdiga la geliyey, ayagana see waa maxay bandhig ka samayn karaan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad, maasha Allah, oo loo baahan yahay, muhiim ah. Waa kaaga mahad celina, maasha Allah, macalimu, maasha Allah. Afa ciyaartooydan waa 18-ka waay, 18 jirada waay.
18 jir.
Waxaa macalin u ah oo loo magacaabay macalimu Cumar Maxamed Jabshi. Macalin Cumar waa ciyaartooydii dalka Soomaaliya soo maray. Waagii anaga aan ciyaaraynay horyaalkii 28aad ee Hajis, macnaa 1995-tii iyo 96-dii, waa horyaalkii markii dagaalada ay dhaceen kadib wadanka lagu soo laabanayay, horyaalkii ugu horreeyay la qabtay uu ahaa. Anaga waxaan ciyaaray koox la dhahay Hajis, Macalin Cumarna wuxuu ciyaaray koox la dhahay Keysaney. 10 koox ay ahaayeen, maasha Allah. Macalinka wuxuu kamid ahaa ciyaartooydaas uu kamid ahaa, maasha Allah. Kadib ciyaartooydii macnaha waxay Kenya ku noolaay ahaa, haddana meeshaas wuxuu ku hayay ciyaar ku hayay Islii Star, maasha Allah, waaba ogtahay, waa soo aragtay. Ciyaartooy badan oo soo saaray, ciyaartooy badan hadda baxeen oo dibadaha aadeen oo hadda maasha Allah. Hadda waxaa jiro Yaasir oo daal u dheeli jiray oo hadda ciyaartooy keenay. Yaasir wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda macalinka u ahaa Macalin Jabshi. Macalin Jabshaa macalin u ahaa. Yaasir wuxuu nasiib u yeeshay dadka baxay Sweden aaday oo haddana ciyaartooy ay meesha ku hayaan. Marka adduunyadan sideeda waxa waa isgaarsiin waayo, micnaha waxaa waaye waa isku dhiibaan dhiraa, isku dhiib. Shalay Yaasir ciyaartooy u ahaa, Macalin Jabshaa macalin u ahaa, Macalin Jabshi macalin u ahaa. Anaga sigeen macalin ciyaartooy aan ahayn, macalin laan naqanay, marba xaaladaa la galaa. Under 18 kan usoo laabta, marka macalinka wada macalin waaye arag waaye, waxaa la shaqaynaya macalimiin waaye aragiin ah, ciyaartooy soo ahaayeen. Waxaa kamid ah macalin Faransa, macalin Babay, waxaa kamid ah macalin Axmed Qaashe oo golhayayaasha u qaabisa, macalin Jibriil, maasha Allah, macalimiinta asna Kenya kamid ahaa, macalin Cabdallah. Soo marka macalimiin ayagana way aragiin oo soo dheelayo, maasha Allah, haddana way aragiin ah oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay ugu talagaleen in macalimiinta Soomaalida la horumariyo, lagu dadaalo dhinaca aqoontooda iyo dhinaca tayadooda iyo dhinaca maarata way aragnimadooda. Maxaa yeelay 18-kan, 17-kan, 20-ga, waxaas dhan waxay noqonaysaa experience noqonaysaa, way aragnimay noqonaysaa. Macalin Jabshe waa macalimiinta, maasha Allah, oo runtii aad iyo aad 2 sano, macnaa 2 bilood uu ciyaarta hadda inta ku hayay, tababar lagu siinayay. Hadda waxay kusugan yihiin dalkaas Kenya, Kisumu. Inta waxay ku ciyaarayeen toddoba ciyaarood, shan ciyaar waa badiyeen, hal ciyaar bareejay galeen, hal ciyaar waa laga badiyey, friendly match ay dheeleen. So marka waa ogtahay koox markii la diyaarinaayo muddo tababar ay sameynayso, tababarkaas la sameynaya in la arkaa, tijaabiya. Xagga markay tageenna tijaabay sameeyeen. Koox waxay la ciyaareen oo kooxahan oo liiga Kenya ka mid ah, xali eber diiwaan gashan yihiin, ciyaartooy professional u dheelaan, 1-0 ay ugu badiyeen. Soo marka xulkeena, maasha Allah, 18-ka nasiib waxay u yeesheen 17-kii koobka soo qaaday qaar ka mid ah 17-kii ogeen, 22-gii, 22, maxaa lahaa, 2022-dii dalka Ethiopia ka soo qaaday oo usoo saaray Macalin Nuur Amin, maasha Allah, macalinka qaaliga ahaa oo nasiibkana u yeeshay koobkana soo qaadeen. Qaar ka mid ah iyo ciyaartooy cusub oo maxaa la dhahay new generation ah cusub, dhalinyaro ah, iyo qaar laga keenay Yurubta laga keenay, adi waxbaa isbiirsada, wax badanaa isbiirsada. Waxaa kaloo kamid ahaa ciyaartooyda hadda, maasha Allah, Cabdixaafid oo kamid, Idrisa kamid ah, Idris Bilaal, waa ciyaartooyda laga reebay dalkaasi Algeria markay aadayeen laga reebay oo hadda nasiib u yeeshay. Golhay Marshala ku jiro bandhig fiican sameeyey oo runtii maanta golhayaasha mustaqbalka Soomaaliya noqon doona hadduu Ilaahay idmo. Taasoo kale golhay Aweys Karaama ku jiro oo isna aad iyo aad, Axmed Qaasha macallin u soo marka waxaa arkaysaa wax badan isbiirsadeen arkaysaa. Xiriir Soomaaliya kubadda cagta waxaa ka go-an mar kasto In Soomaaliya badeeda ay horumariyaan waa waxyaalaha oo ay ballan qaadeen oo haddana ay maaragtay ay ka muuqato. Inta hadda ay shaqaynayeen ama hadda inta la doortay, safarada 15 aa baxay, saan wada ognahay, under macnaha 15 jiraa baxeen, 17 aa baxay, 18 aa baxay. Kulamaa safarada ay bataan, maxaa badanayo? Waxay aragnimada aa badanayso.
Si fiican.
Tartamada laga qaybgalaya maxaa badanayo? Inaan guulaysano.
Aad iyo aad.
Laakiin tartama laga qaybgelin, maxaa guulaysanaya adiga? Way arrin maxaa helay? So marka insha Allah waxa waaye ifaalo fiican aa muuqdo. Marka 18kan oo ciyaartooy fiican oo runtii mar kasta waxa way aad u fiican yihiin, maxaa yeelay farsamo oo rabanium Ilaahay nisiyaan leenahay, farsamo rabaniyan leenahay. So marka waxaan rajeynaya insha Allah 18kan hadda oo ciyaarada sa sheegtay, ciyaaraha beriyay furmayaan. Insha Allah guulaan leenahay qarankeena Soomaaliya. Markasta anaga Soomaaliyaan nahay, waa garab taagnaanayna anaga.
Aad iyo aad.
Haddii laga badiyo, haddaan badino, bareejo, wax kastoo Soomaali Soomaalile waay. So marka maalihi aan ku xunnahay markasta waa la soo hagaajina, waa la soo dhisaa. Meelihii aan ku fiicannahay waa ka soconaynaa. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtan kolley waxa waaye horumarkooda iyo wanaagooda iyo waa mid muuqdo oo hoggaaminaya gudoomiye Cali Cabdi Maxamed, waana go-on tahay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay 18ka runtii ciyaartooyda hadda joogaan iyo macallimiintooda, maasha Allah, waxa waaye waa horumar fiican insha Allah.
Insha Allah. Aad umahadsan tahay Macalin Saalax Faarax Maxudiin ayuu kaas ahay. Weli meeshaan laga daawanaysaan waa channelka Macalin Saalax Faarax YouTube-ka. Hadday subscribe ku weynin, noo soo subscribe garaysid, follow soo dheh, comment, share, like, intaba dhiirigelintaas adaana sii karo. Waxaan bartamaha ugu jirnaa falanqeyntii isbuuclaha. Macalimu, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waqti badan ayay qaranka Soomaaliya geliyeen, ama qaranka weyn ha ahaado, qaranka yaryar, 17ka, 18ka, 15ka. Macalimu, ma la is dhihi karaa xilli munaasab ay kusoo aadeen ciyaartooydan, waxayna heleen hoggaan sax ah?
Wallahi horta baab waa mahadsan tahay macalin Muafaa. Adduunyadan waxa waaye ninba nasiibkiisa waaye. Maxaa yeelay qofka adduunyadan Ilaahay markuu keeno subxaana caza wajalla, qofka markuu adduunyadan imaanayo nasiibkiisa waqtigiisa waa la imaanaa. Qof kastana xaaladda u maraayo waa iska qoran tahay. Annaga jiilkeena dadan naga horeeyeen oo waagii berisamaadkii nasiib fiican soo yeeshay, waqti fiican soo arkay. Annaga dagaaladii kadib aan la koobsanay, xaaladaan soo marnay, waxaan soo marnay 2010kii ilaa iyo 2020kiina dadaa xaalad kale soo galay.
Si fiican.
Waxaan kindheen waxa waaye new generationkan waxa waaye jiil jiila waaye. Jiilka hata marka maxaa la dhahay 2023da ala ka qabano ama 2022da waa jiil nasiib leh, nasiibkooda aad u fiican yahay.
Waqti fiican kusoo aadeen.
Waqti fiican kusoo aaday.
Aad iyo aad.
Aniga garoon fiican ma haysanin. Garoonkan Stadio Coinsan ku dheelayna iyo Stadio Muqdisho oo, laakiin aniga waqtigeenas ahaay waxa waaye xamaasadeen iyo xaraaradeen waa iska leheed.
Aad iyo aad.
Dhaqaale badan ma jirin, laakiin hadda dhaqaalaa jira kooxaha waddanka, maasha Allah. Ciyaartooyda dhaqaale ay leeyihiin. Ciyaartooyda markii hadda ay kooxda ay u baahan yihiin, ay rabaan, ay heshiinayaan, waxay codsanayaan in la siiyo lacago soo dhaweyn eh.
Aad iyo aad. System saxda maraan.
Ay system saxay marayaan.
Aad iyo aad.
Soo markii nii ahaan iyo horumar ahaan, guud ahaan horumar fiican muuqdo.
Aad iyo aad.
Soo marka ciyaartooyda hadda jiraan nasiibkooda aad u fiican yahay.
Waqtiga lagu talagalay.
iyo Maamulka hadda oo jiro hamiga uu raadinooyo iyo waxay go-an tahay iyo wixii iska waxaa umalaysaa waa inay issaacidooyin, inay iswataan oo nasiibkoodan maanta insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi raxmaan sidaan iyo si ka fiican iyo horumar fiican waa rajeynaa insha Allah.
Waqtiga Aad iyo aad.
Marka ciyaartooyda hadda qaabka ay ku socdaan iyo xiriirka aan sabab u ah, maxaa yeelay xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo hadda jiro oo guddoomiye Cali Cabdi Maxamed iyo maamulkiisa waxaa ka go-an ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, maxaa la dhahay, beled iyo baadiyo, magaalo iyo tuulo, in kubadda cagta inay ku horumaraan.
Baadiyo. Waxqabad oo dhab ah.
Wax qabadoo dhab ah, ciyaartooy in laga helo, ciyaartooy inay kusoo baxaan, tartamada inay bataan. Ya hadda iskooladaa socdaan, waxaa la qabtay, waxaa soo socda ciyaarihii gobolladaa soo socda.
Akademiya la sameeyo.
Akademiya la sameeyaa buuxaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa soo aruuray developmentkaas badan oo horumar u soconayo iyo horumarkaas ay sameynayaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo maamulkiisa, maasha Allah, waa ifaalo fiican waan is leeyahay. Waqtina oo saacidi oo fiicanna waa naqnaa is leeyahay, maasha Allah. Ciyaartooy quality leh oo fiicanna Soomaaliya weligeed waa lahaan jirtay, waana leenahay, waana lahaan doonaa. Keliya waxaan la-een dadka run sheega.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan haysanaa gudoomiye Cali Cabdi Maxamed iyo waxaa kaloo jira hadda shirkadaha qaarkooda
Aad iyo aad. Oo maalgelin.
Maalgelin sameynaayo oo sanadkii 2022dana sameeyeen.
Aad iyo aad.
Koobka Jiraan Daauudka ka qayb qaadan jiray, Super Koobahoo kale ka qayb qaadan jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qolada Hormuud, shirkadda Hormuud. Marmar qaarkood shirkadaaniti Dahabshiil mar mar, laakiin Hormuud. Horey waxaa jiri jirtay shirkadaaniti, maxaa la dhahay, Nation Link, oo hadda waxoogaa baaba'day. Marka shirkadaha nafsigooda hadday tartamo soo sameeyaan, Sport kor u kaca.
Aad iyo aad, sports kor u kaca. Aad iyo kor u kaca.
Ciyaarahan hadda Ingiriiska oo kale waxaa hormariyay shirkadaha waay.
Xayeysiinta waay.
Xayeysiinta waay.
Xayeysiinta badan.
Ingiriis maxaa ka rabtaa? Kenyadan iyo wax horumariya.
Aad iyo aad, waa xayeysiinta waay.
Marka Mustaqbalka waa rajeynayna insha Allah biidnillahi raxmaan ciyaartoy fiican quality leh iyo maamulada kooxaha ayagana isbeddel fiican sameyn doonaan sida haddaba ay sameynayaan ay ku socdaan, maasha Allah, iyo macallimiinta Soomaaliyeed oo la siinayo kalsooni la siinayo oo laga diyaarinayo dhinaca aqoonta laga diyaarinayo si waa ciyaarnimo fiican ay u helaan oo ay kaga go-an tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Maxaa yeelay markii basing la soo bilaabayo, wax dhisaayo, wax sameynayo macallin waayo. Macalinka haddii soo dhiso, macalinkii lasoo habeeyo, waa ciyaarnimo fiican u helo. Marka qaramada waxa waaye waxay noqonayaan isdaba joog ay noqonayaan, ciyaartooy fiican quality waa la helaa. Ciyaartooyda 2000 aan ku sheegay ilaa iyo 2020-ka waxay soo baxeen, qaarkood waa iskama baxeen.
Aad iyo aad, si fiican.
Laakiin hadda ciyaartooy badanaa soo baxay oo lagu xisaabtami karo.
Aad iyo aad, sanad badan.
Haddii Ilaahay idmo, 2025-ta sareerkan aan dheelino hadda dad oo tiirin karo, mustaqbal fiican yeelan karo.
Waa aragnaa.
Haa, oo qaranka Soomaaliya soo saari karo.
Aad iyo aad.
Sida hadda aan ku socon, ifaalaad aan ku socon, maasha Allah.
Masha Allah, adaa umahadsantahay macalimu. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabay lahayn qarankeena under 18-ka, 18 jirada, kuley berito first gamekooda ciyaarayaan. Maxaa tala aasi lahayd adigoo u marinayo baraha bulshada, maadaama uu channelkaaga dad badan ku xiran yihiin, adigo way aragnimadaada ugu daray, maxaa macnaha berito way aragnimadaada ugu daraysa qaranka 18 jirada?
Wallahi horta waa mahadsan tahay. Koleyba arrinteeda saddex qeybaan ka dhigaa.
Aad iyo aad.
Midna waxaa waaye xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, midna waxaa waaye dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, midda kalena waxaa waaye ciyaartooyda xulka qaranka 18-ka. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa ku mahadsan yihiin shaqada iyo hadda ifaalaha iyo dadaalka ay bixinayaan, juhdiga iyo sida ay uga go-an tahay. Ilahi subxaana caza wajal waxaan rajaynaynaa in Ilahay garabkooda ku galo. Taas maxaan leeyahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ummadda Soomaaliyeed, qof walba muwaadin ah Soomaali ah meel kasta ku nool adduunyada korkeeda, in uu qarankiisa garab istaag ku sameeyo. Qaran yar ha noqdo, waaweyn ha noqdo, qaranka Soomaaliya, Soomaali Soomaali waay. Iyo xiriirkan Soomaalida kubadda cagta inaan taageerno, inaan ku taageerno supportiga dhinaca dhaqaalaha, inaan ku taageerno supportiga dhinaca maaragtay talada.
Aad iyo aad, si fiican.
Qofka naftiisa markii tala aad siisid, saana wax qaldan, saana anaga macnaa fikirka naftiisa muhiim waaye.
Wax weyn waay.
Laakiin markii aan meel iska soo fadhiisto oo meel aan iska fadhiisto khakheeliyo, kuwaan saan waaye, waxay saan weligii soo jiri jiray, waxay tiraysa malaha, wax faa'iida ay samaynaysa malaha. Xiriirka hadda joogo nasiibkoodaa saaciiday, Ilaah ugu talagal subxaana casa wajalla. Waqtigooday qaadanayaan.
Si fiican.
Insha Allah waqtigooda Allah u barakayaan leenahay haddii Ilaahay idmo. In anagana aan ku saacidno, aan ugu duceyno inuu Ilaahay subxana wataala ku toosiyo.
Shaqo culus.
Ciyaartooyda marka, dadweynaha marka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay xiriirkooda ama 17 ha ahaado ama 18 ha ahaado ama waaweyn ha ahaado, hadda waaweynkan labada ciyaar soo dheeleen, wixii talo eh, wixii fikir eh, si wanaagda aan ay ugu soo gudbiyaan. Xiriirka meel ay leeyihiin, xafiis ay leeyihiin.
Si fiican.
Xataa in loo soo qoro warqado loo soo qoro ama in loo tago. Waxyaalaha guddoomiye Cali Cabdi Maxamed uu aad ugu macnaha iyo tiimkiisa ay ugu fiican yihiin waa dadka dhegeysanaya waay. Wixii loo sheego oo saana wax u jiraan qaadanayo, wixii talo lala imaado diyaar u eh waay. Taas midaas oo baxaa. Soomaali Soomaaliya iskale insha Allah. Ciyaartooyda under 18-ka ayaga wax hadal ay u baahan yihiin Ilahay abuurtay aan ugu daraya malaha. Keliya waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala hamiga ay leeyihiin, maxaa yeele aniga waa ku dhex jiray,
Aad iyo aad.
waa dhex socday.
Si fiican.
Ciyaartooyda hamiga ka muuqdo, dhiirigelinta ka muuqdo, isfaalaha ka muuqdo, wallahi waxa waaye mala qiyaasi karo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay subxaana casa wajala hamigooda iyo niyaddooda Allah u saqiro insha Allah. Markii hamigooda niyaddooda markii Ilaahay u saqiro, Soomaali dhan waa ku farxaysaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo
Laakiin aniga Cali Saalax ahaan, aniga qarankeyga ciyaartooydeeda mar kastoo ku faraxsanahay, mar walbo, saacad walbo. Maxaa yeelay macalin qaran soo hogaamiyaan ahaa aniga, anigoo ciyaartooy eh iyo anigoo macalin ah. Nasiib wanaag maasha Allah, anigoo ciyaartooy eh ma bixin, laakiin qaran jaanisaan u helay.
Aad iyo aad.
Marka waa dareemi karaa qaranka macalinka uu leeyahay, waa dareemi karaa calanka.
Aad iyo aad.
Marka adiga waddankaada aad tagto, waddan kale aad tagto, macnaha wax badanaa dareemaysaa.
Waa qiiroonaysaa. Aad iyo aad.
Mafahmino? Dad qaarkood hadda mucaaridka eh, macnaha ayaga naftooda dal naceebka ma aha, laakiin xoogaa dagaalihii dad dhasheen, dad waxoogaa sii soo koray, bey-adaha xoogaa qaarkood iskaga soo koreen, Dad xogaa si wax u fiirinaayo.
Si fiican.
So marka waxaan leenahay, insha Allah, xulkeena qaranka Soomaaliya 18ka iyo waaweenka waxaan leenahay mustaqbalka dheer iyo kan dhow, insha Allah guulaan leenahay. Xilka Soomaaliya kubadda cagtana waxaan leenahay horumar iyo wanaag, maasha Allah. Dhammaan guddiga fulinta kulli, maasha Allah. Guddiga fulinta waxaa kaloo ku jiro hal gabraa ku jirta, maasha Allah, Fahmo Koole, maasha Allah. Waa gabar aad iyo aad horkar u ah oo muddana xiriirka macnaha kubadda cagta kusoo jirtay oo dhinaca financialkana madax ka ah. Runtii waxay kamid tahay sanadkan guddiga fulinta. Waxyaalaha xiriirka hadda oo aad loogu ammaanay, xiriirkan cusub aad loogu ammaanay, inay soo geliyaan haweeney, inay soo geliyaan oo haddana muddo ku dhex jirtay, waayo arag ah, aqoonna u leh, ma fahamtid? Oo haddana qof aad iyo aad ilan ragga iyo haweenku kala og tahay oo kala jilicsan yihiin, aad u jilicsan oo u nugul ciyaartooda, u nugul maamulka kooxaha, u nugul oo qof kastana macnaha si macnaha hooyanimo ku qaabilayso macnaha, maasha Allah. Ma fahma, maasha Allah, gabadheedi, maasha Allah. Idan waxaan leenahay horumarkaada insha Allah ku zaa'idiyo dhammaan guddiga fulinta, maasha Allah. Saas oo kale guddiga fulinta waxaa kaloo ku jira macalinkeyga qaali, Macalin Abuukar, Macalin Yaxya Aawo. Guddiga fulinta aad rag culus oo ku jiro isboortiga soo maray. Marka ayagana waa salaama dhammaan guddiga fulinta. Taas oo kale Bashiir Dheeraa ku jiro, Bashiir Dheer oo sin isboortigan kaalin kasoo qaatay. Cumar Mugaan baa ku jiro oo mar guddoomiye iyo ahaa nafigeyga kooxdaan aad oo Dahabshiil, maasha Allah, maasha Allah. Hada dadka waxaa isku imaada khuburo ah. Marka waa rajeynaa insha Allah biidni illahi raxmaan waa markaan muuqdo ifaalaan muuqdo inuu Ilaahay noo saacido oo xiriir Soomaalida kubadda ku saacido, maasha Allah. Aadan kaaga mahad celina, maasha Allah.
Adaa umahadsantaha, macalin Saalax Faalax Muxiidiin ayuu kaas ahay. Waxaan intaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii isbuuclaha. Macalimu, aada umahadsan tahay. Su-aalaha qaar aan ku weydiiyey haddii ay aada u culus yihiin.
Maya, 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 maasha Allah. Aadan kaaga mahad celinaa su-aalaha, maasha Allah, aadan kaaga mahad celinaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan macalin Saalax waa kana yarkiis aafaas soo diyaarsaday su-aalaha isaa isaga dhiibtay. Marka su-aalaha, maasha Allah, qof kasto aniga waxaa waaye nin waxaan ahay mar kasto xulkiisa qaranka Soomaaliya u taagana ahay.